Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Dabcan Soodo Xuseen iyo Sahre Cabdi haddii aad arkaysaan oo wada socda waa ciyaarihii. Kusoo dhawaada ciyaarihii dunida oo ka soconaya saddexdan wadan ee waqooyiga America ku yaala, Mexico, Maraykanka iyo Canada. Caawana sheekooyin xiise leh ayaan idinkugu haynaa. Waa subaxnimo Jimco ah oo hore, islamarkaasina 19 ay tahay bisha Juun ee dhexe sanadka 2026-ka. Anigu waxaan joogaa agagaarka Washington DC, Soodana waxay joogtaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxa aan ku eegi doonaa haddaba ciyaaraha kuwoodii ugu xiisaha lahaa uguna dambeeyey ee dhinacyada dhex maray. Waxaa xusid mudan oo aad daawan doontaan caawa, annagoo idiin falanqayn doona haddii Allah wada la ogolaado. Kooxda Mexico ayaa waxay u gudubtay wareegga labaad iyada oo ciyaar xaraga leh muujisay oo soo bandhigtay. Haddaba ciyaaraha maxaa ka dhigay in Mexico ay taariikh dhigto oo ay u gudubto durbaba wareegga kooxaha qeybaha dambe? Waxaad sidoo kale maqli doontaan maxaad kala socotaa ciyaartoy fara badan oo ayagoo guuleysanaya aad aragtaan, qaramana matalaya, in badanoo ka mida ay yihiin soo galooti ama qaxootinimo ku yimid waddankaasi ama ehelkooda ay tageen, islamarkaasina aysan ku dhalanin waddamada ay u ciyaarayaan. Wax badan ayaan idinkala socodsiin doonaa ciyaartooydaasi iyo wararkooda. Bal Soodo Xuseenay, soo dhawo. Ugu horreyntii waxaad iiga warantaa ciyaarihii xiisaha lahaa, gaar ahaana ciyaartooyda Mexico iyo sida ay taariikhda u sameeyeen ciyaaraha dambe inay u gudbeen.
Sahar, waa mahadsan tahay. Xulka qaranka Mexico nasiib wanaag waxay u yeesheen inay kamid noqdaan wadamada maaragta ku jiro groupka koowaad, maadaama ciyaarahani ay maaragta 12 group ay u kala qaybsan yihiin. Mexico iyo wadanka Koonfurta Korea, wadanka Czech iyo maxaan ku rahdaa South Africa ayaa maaragtay ka wada midaysan, waxayna ku wada jiraan groupka laysla yiraa Group A. Ciyaartii koowaad saan la socono, wadanka Mexico oo lagu daafuray guul wacan ayay maaragtay South Africa kala soo gaareen. Waxay haysteen saddex dhibcood. Xulka Kuuriya ayaa isagana markaas ciyaartii koowaad guuleystay. Waxa ay noqotay labadoodii inay isku soo aadaan. Nasiib wanaag ciyaartaasi waxay u horseeday xulka qaranka Mexico daqiiqadii 50aad Luis Romo gool uu dhaliyo oo aad u qurux badan inay ugu soo gudbaan wareega xiga. Hal ciyaar oo kale ayaa u dhiman oo waxa ay la dheeli doonaan maaragtay Czech ayay la dheeli doonaan. Xitaa haddii laga badiyo ciyaartaasi, waxay u dhigantaa inay usoo gudbeen wareegyada xiga ee maaragtay knockout stageka loo yaqaano, kaasi oo u dhigmi doono laba koox ayaa iska hor imaanaysa. Kii laga badiyaa waa gurigiis ayuu aadaa, kii badiyana wuu soo gudbi doonaa. Hadda maadaama gurubeeda ay tahay, ciyaaraha qaarna ee bareejo ku dhammaan karta, laakiin hadhowdii waxa ay noqonaysaa hal ciyaar ayaa la dheelaa. 90-ka daqiiqa haddii lagu kala bixi waayo, 30 daqiiqa ayaa lagu daraa, Sahra, sida kubadda cagta sharciga uu yahay. Haddii lagu bixi waayana waxaa loo dhigaa penalty ama rigooro, halkaasi ayaa lagu kala bixi doonaa. Hahey, Czech iyo South Africa.
Ama gool kulaad ayay dhahaan, soo mahayn rigooraha?
Goolkulaad ayaa la dhahaa, macnaha waa goolkaa lagu laadaa kubadda, maadaama ma aragtay qofna uu kaa hor istaagaynin oo goolhayaha keliya uu kaa hor istaagayo. Czech iyo South Africa ayaa kulmay, 1-1 ayay kusoo afjarmatay. Xulka qaranka South Africa oo ma aragtay Afrikaan badan oo caalamka ku nool oo ma aragtay haddii ay noqoto qurbajoog, haddii ay noqoto kuwa ma aragtay qaaradii ku nool, ay ku adkeynayeen South Africaanka, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaabihii ma aragtay ay ku sameynayeen dadka soo galootiga ee qaaradda Africa ka imaaday ku nool wadankooda loogu mudaharaadaya darteed, ayaa ma aragtay bareejo hal dhibic ayay keensadeen. Waxaa lays dhihi karaa ma aragtay ciyaarta ugu dambeysa Kuuriya ayay la dheelayaan. Haddii ay ma aragtay ka badiyaan, rajo ayay yeelan doonaan. Laakiin groupka A hadda waxaa kasoo gudbay Mexico sida aan sheegnay, inkastoo ma aragtay wadamo badan oo gruubyadooda kaalinta koowaad ay kaga jiraan ay jiraan, haddana Mexico caawa waxay ku seexatay ma aragtay iyadoo gruupkaasi kasoo baxday oo ciyaarta xigta baashaal ay u noqon doontaa haddii eeba idma, Sahro.
Kooxdaasi bandar ay jiifaan caawa.
Kooxdaasi bandar ayay jiiftaa. Sidoo kaleeto Canada oo iyadana koobkan martigelinayso, ciyaartii kuwaad bareejo ayay Bosnia lasoo galeen, laakiin nasiib wanaag ciyaar qurux badan oo ay dheeleen xalayto wadanka Qatar ayay gurigooda ku marti qaadeen. Qatar weli ma aragtay guul kama ay gaarin ciyaaraha adduunka, laakiin ciyaartii horeeta bareejo ayay Switzerland la soo galeen. Kanadiyaanka ayaa waxa ay ku badiyeen 6 dhibcood iyo 0. Ciyaaryahanka Davis Ayaa maaragtay goolal aad u qurux badan dhaliyay. Larin ayaa sidoo kaleeto goolal kaleeto dhaliyey. Laba rooso ama red card ama kaarka guduudka ah ayaa xulka qaranka Qatar la siiyey. Nasiib weli waxa ay leeyihiin hal dhibic ayaga iyo Bosnia. Switzerland oo ayagana la dheelay Bosnia 4 gool iyo 1 ayay kaga badiyeen. Manzambi ayaa laba gool dhaliyey, Vargas gool ayuu dhaliyey. Kabtanka xulka qaranka Switzerland oo asagana kasoo jeeda maaragtay wadanka Albania, kooxda Sunderland ee Premier League Ingiriiska u dheelanay oo Arsenal hore ugu dheeli jiray, Granit Xhaka ayaa penalty u dhaliyey, waxa uuna noqday ciyaartooygii ugu safashada badnaa xulka qaranka Switzerland. Marka waxaa moodaa ciyaaraha meeshii ugu adkaayay ay hadda soo gaareen, Sahro. Gruubkaasi Canada iyo Switzerland ayaa afar afar dhibcood ku hogaaminaya, maadaama Canada ay kow ku jirto. Goolasha ayaa loo fiirin doonaa haddii ay isku dhibco noqdaan xataa hadhowdii yaa kow ah yaase laba ah. Bosnia iyo Qatarne hal hal dhibic ayay leeyihin. Qatar ayaa gruubka ugu hooseysa maadaama goolal tiro badan oo lix gool laga dhaliyey, sidaas ayaana keenayso.
Waa tahay, waa ciyaar xiise leh. Kuwa xigi doona ee dheeli doona ee ugu xiisaha badan ayagana nagu soo socda, kuwa ka mid a ciyaartoyda?
Sida aa sheegta, maanta oo Jimco ah oo maalin maaragta aada u barakeysana, ciyaarta ugu horeysa waxaa lagu bilaabi doonaa xulka qaranka Maraykanka iyo wadanka Australia ayaa is arki doono. Magaalada sawaxan badan ayaa maaragta laga dareemaya oo xulka qaranka Maraykanka maadaama uu hogaaminaya, taageerayaal badan uu haysto, maaragtay meel kastana ee dadka rabaan inay taageeraan, ayaa beri dad badan la rajaynaya inay isugu soo baxaan si ay u daawadaan ciyaarahaasi. Laakiin sidii ciyaartii habeen hore oo kale ma noqon doonto, maadaama xilli maalin maaragtay duhur camal ku aadan maaragtay 3da galabnimo ay aad u kulushahay. Ma lagu daawan doono meelaha banaanka maadaama dhalada aanan la arkaynin hadhowdii qoraxda jirta awgeed. Laakiin dadka waxaa lisleeyahay meelo badan oo hoolo leh ayaa la isugu imaan doonaa. Xulka qaranka Australia, saan la socono, wadanka Turkiya ayuu 2-0 kaga soo guuleystay. Marka guul ay wataa. Maraykanka afar gool wuxuu kasoo dhaliyey Paraguay, guul ayuu wataa. Labadooda kii badiyaa waxa uu awood u yeelan doonaa inuu automatically uga soo gudbo gruubkaasi. Scotland iyo waxaa dheeli doona Morocco. Waa ciyaar aad u xiiso badan. Xulka qaranka Morocco waa xulkii ugu horreeya Afrikaana oo taariikh ka dhiga ciyaarihii adduunka 2022da. Ciyaarta koowaadna Brazil ayay bareejo la galeen oo 1-1 ayaga ayaa la bareejiyey. Sahre, sida aad la socotid, Scotland gool ayay kaga soo badiyeen Haiti. Haiti iyo Brazil ayaa is arki doona ciyaartaasi. Dadka inta kubadda ku xeeldheer waxay saadaalinayaan in Brazil ay si fudud ku badin doonto, laakiin sida aanu soo aragnay kubaddu waa
Maadaama ay khubro yihiin kooxda Brazil.
Maadaama lix jeer ay ku guuleysteen, ay yihiin xulka ugu badan ciyaaraha adduunka ku guuleystay. Sidoo kaleeta sanadii 2002dii ay ugu dambeysay ciyaaro adduun ay qaadeen, rogaal celin mayay keeni doonaan ayaa laleeyahay. Tababare aad khibrad kubadda cagta ugu leh, Carlo Ancelotti oo Talyaaniga u dhashay, ayaana hogaaminaya. Ciyaarta ugu dambeysana haddii eeba waxay dhex mari doontaa xulka qaranka Turkiya iyo Paraguay. Turkiya waxaa looga baahan yahay inay ciyaartaasi badiyaan. Haddii ay badin waayaan, nasiibkoodii aad ayuu u liidanaan doonaa, maadaama ciyaarta xigta ay ballansan yihiin Maraykanka oo taageerayaal badan dhulkoodii la jooga ku haysta. Marka wayna arki doonaa haddii eeba idmo. Sidaad hore u sheegtay, si aan mar walba ugu ballan qaadayna taageerayaasheena iyo dadweynaheena na daawanaya Soomaaliyeed ee aad ku jecelnahay, mar walba ayaan Somali Coverage TV uga soo gudbin doonaa haddii eeba idmo.
Bun iyo daangadana waa noogu toostay maalin Jimcaha maadaama ay tahay iyo ciyaarihii oo Maraykanku ay ciyaarayaan. Waayahay.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Sooda waxaan jeclaan lahaa bal inaan si gaara diiradda u saarno caawo dhalinyarada wadamadii ay u dhasheen maaragta kasoo qaxay ama qaxooti ka noqday ama dagaalo ay kasoo barakiciyeen ama dhibaatooyin kale ay soo barakiciyeen, Oo wadamadii ay yimaadeen wax ka noqday, ciyaartooyda ka noqday oo qaramadaasi u ciyaaraya, islamarkaasina haliyeeye ka noqday dalalkii ay kusoo qaxeen ayagoo qaxootiya ay yimaadeen. Dhalinyaro Soomaaliya ayaa ku jirto. Bal haddaad dhowr ka mid a aad noo sheegi lahayd dhalinyaradaasi dalalkay kusoo qaxeen macnaha ka sameeyey dhanka ciyaaraha.
Sahro, sida aad la socotid, 20-ka bishan oo ah maalin Sabtiya, maxaan ku rahdaa, beriya, waa maalinta qaxootiga caalamka loo yaqaano World Refugee Day, sida UN-ka ay ku dhawaaqday. Waa maalin loo dabaaldegaya dad badan oo ma aragtay wadamada ay tageen qaxootinimo ku tagay. Waa maalin xiise mudan. Tusaale, dadka maanta awoodda maaragtay fursadda u yeeshay inay wadamo kale qaxootinimo ku tagaan, aniga ayaa kamid ah oo wadankan Maraykanka ku imaaday oo kasoo guuray wadanka South Africa. Ciyaartooyda ugu caansan ee ma aragtay isbedelka weyn qaramadooda ay keeni karaan oo ma aragtay laleeyahay waa ku guuleysan karaan ciyaaraha adduunka waxaa kamid ah ciyaaryahanka Antonio Rudiger oo Jarmalka u dhashay, maaragtay matalaya Jarmalka aan iraahday. Ciyaaryahankaasi wadanka Sierra Leone ayuu u dhashay, familkiisa Sierra Leone ayay ka imaadeen. Waa ciyaartooy muslina, waxa uu dheelaa difaaca uga dheelaa naadiga Real Madrid ee maaragtay horyaalka Spain, Champions League ayuu ku guuleystay. Laakiin ciyaartooygani wadankiisii dagaal sokeeye ka dhacay dartiis ayuu uga soo qaxeen asaga iyo qoyskiisa, oo keentay inay muddo dheeroo saacado ah u lugeeyaan caasimadda, kadibna ay tagaan ma aragtay Jarmalka ayagoo qaxootiya ay ku noolaa jireen xerooyinka qaxootiga refujiga ee maaragtay wadankaasi. Maanta laakiinse waad ujeedaa asagoo ku qanacsan, asagoo muslina, asagoo ma aragtay u matalaya xulka qaranka Jarmalka ayuu ciyaarihii adduunka ka qayb qaadanaya. Waxaa kaleeto oo jirto ciyaaryahanka Alphonso Davies oo xulka Canada ka mid ah kabtanada xulkaasi ayaa isagana ma aragtay qaxootinimo uga yimid ee wadanka ma aragtay u guuray Liberia, oo ma aragtay 1990-kii ilaa 2000 bilowgeedii wadankaasi uu dagaal ma aragtay ka socday. Canada ayay qoyskiisa imaadeen. Naadiga Bayern Munich ee horyaalka Jarmalka ayuu ka mid yahay, ciyaartooyda ugu fiican ee difaac dheesha ayuu ku jiraa. Waxaa kaleeto jirto Wilfried iyo ciyaaryahanka Irankunda iyo Maxamed Toure oo ayagana u wada dheelo xulka qaranka Australia, oo ka mid a dadka u horseeday inay guushii ka gaaraan wadanka Turkiya, sida aan hore u sheegnay. Sahra, markaan fiirino maaragtay wiilasha Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya ciyaarahan adduunka, waxaa ugu caansan, maxaan ku rahdaa, wiilkan aa hadda soo qabatay, Taha Cali, ee xulka qaranka Sweden u matalaya. Inkastoo uu ku dhashay wadanka Sweden, haddana waxaa dhaleen hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed oo qaxootinimo wadankaasi ku tagay.
Ku tagay, sax.
Si fiican. Caasimadda ama magaalada Malmo ayaa laleeyahay waa uu ku dhashay. Waxaa kaloo jirto ciyaaryahanka u dheelo xulka qaranka Qatar, maaragtay Akram Afif, oo laleeyahay aabihiis waa Soomaali, hooyadiisna waa Yemeni, laakiin maaragtay wuxuu leeyahay Soomaalinimo. Mukhtaar Cali oo asagana Sacuudi Carabiya u dheelayo, laleeyahay wuxuu ku dhashay wadanka magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Yuusuf Cabdirasaaq ayaa jiro. Marka ciyaartooy badan oo maaragtay Soomaali, maxaan ku rahdaa, kasoo jeedaan ama qoysaskooda ama familadooda kasoo jeedaan ayaa jiro. Markaan usoo noqono isla xulka qaranka wadankan Maraykanka, ciyaartooyda matalaysa waxaa la sheegay lix ka mid a xataa inaynu wadankani ku dhalanin, qaar kamidana ay maaragtay qaxooti ay maaragtay kasoo jeedaan. Ciyaaryahanka Balogun ayaa hooyadii iyo aabihii imaadeen, hooyadiis oo maaragtay uur leh imaada wadankani, halkani ayuu ku dhashay. Sidaasi ayuu u yeeshay inuu maaragtay noqdo waxaa la yiraahaa maaragtay birthright citizenship, oo ah sharci ka mid ah shuruucda America u yaallo, oo haddii aad ku dhalatay wadankani, haddii waalidkaaga sharci leeyahay, haddii kaleetaba lagu ogolaanayo. Tim Weah, inkastoo Brooklyn, magaalada New York, uu ku dhashay, haddana aabihii waa wuxuu ahaa jiray Afrikaanka ciyaartooygii ugu fiicnaa ama ciyaartooyga keliya ee maaragtay ciyaaryahanka adduunka ugu fiican ku guuleystay, waana madaxweynihii wadanka Liberia, sida aad la socotay, Xaaji Wright, oo maaragtay aabihiis Gaana yahay, maaragtay hooyadiisna Liberian tahay oo wadankani ku dhashay ayaa matalaya. Ciyaaryahanka Pulisic oo isna kabtanka ah waxa uu leeyahay familkiisa waxa ay kasoo jeedaan qaaradda Yurub. Marka waxay ku tusaysaa in ma aragtay ciyaaryahanka Destin wuxuu ku dhashay Holland, Robertson aabihiis waa Ingiriis, hooyadiis waa maaragtay Maraykan.
Marka taasi waxay ku tusaysaa, oo weliba aabihiis waxaa lagu leeyahay citizenshipka, dhalashada waddanka Maraykanka ah, halkan ayuu ku qaatay isagoo nin weyn oo Ingiriiska ka imaaday. Marka taasi waxay ku tusanaysaa, Sahro, kubadda cagta inay qayb weyn ka tahay isdhexgalka dadweynaha, inay fursad siiso, inkastoo dowladda hadda jirta, Madaxweyne Trump, bishii Janaayo 2025-tii ku dhawaaqay inuu qaxooti u ogolaanayo waddankani. Haddii uu u ogolaadana ay noqon doonaan dadka caddaanka ah ee South Africa ka imaaday. Halka ma aragtay marka loo fiiriyo Madaxweyne Biden xilligiisii uu dadweyne badan oo ma aragtay qaaradda Africa ka imaado ay u badnaayeen, sida Congo iyo Soomaaliya, oo in ka badan 5000 oo qof oo Soomaaliya qaxootinimo ay ku imaaday waddankan. Waxaa lagu yaqaanaa, sida aan ognahay, in ma aragtay la dhaho waddanka dadkiisa ay isku jiraan oo meelo kala duwan laga imaado, sidii ilaa 1980-kii ku dhowaad 4 milyan oo dadweyne ah ayaa qaxootinimo kusoo galay waddanka Maraykanka. Marka si kasta ay noqoto, waxa ay tusaysaa kubadda cagta, ay muujinaysaa isdhexgalka dadweynaha.
Iyo dabcan in kubadda cagta ay tahay wax qof walba uusa hibo u heli karin, laakiin hibooyin dad gaara leh ay tahay. Dadkaas hibada iska lehna cidday doonaan ha noqdaane, wadamada ay matalayaan waa un maaragtay xulka qaran ayay u yihiin, ayagaas ayayna u yihiin halyeeyo maaragtay banaanka ay soo dhigeen.
Si fiican, si fiican. Marka micnaha marmarka qaar markaa fiirisid dowladda hadda jirta iyo Madaxweyne Trump erayada uu ku hadlaya iyo waddanka sida uu yahay isma yeelanaysa. Marka berri haddii ay noqoto xulka qaranka Maraykanka inuu ku guuleysto ciyaaraha adduunka, kolley wuxuu u baahnaan doonaa nin qaxootinimo ama maaragtay familkiisa ay imaadeen waddankan inuu abaalmarinta siiyo marka.
Aad baad u mahadsantahay, Soodo Xuseen Maxamuud, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo si gaara caawa oo aynu eegnay dhalinyarada iyagu aanan u dhalanin wadamada ay u ciyaarayaan, ama qaxootinimaha ku tagaan ama waalidiintood ha tagaan ama wadamo kaleetaba ha kasoo jeedaane. Guud ahaanna xubintii ciyaaraha ayaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Waa Sahriya Soodo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.